Qabiil ku jirin oo diini iyo maadiba yaqaan.
Soomaali isku keena.
Soo xulaan dhihi lahaa.
Oo Soomaali isku keena.
Oo Soomaali isu keena. Haddaba kii ay rideen waxaa weeye Soomaali isu keena.
Aad ugu dadaalay, waa gartay.
Wuu dadaal. Maalintii la ii sheegayna, wallaahi matag baan ku waashay.
Waad naxday.
Saa'id.
Waan gartay.
Sababtoo himilo weyn iyo hawo weyn baa nugu jirtay.
Aad iyo aad.
Himilo weyn baa nugu jirtay.
Waan gartay. Nin marka qaxootinimada naga saaro oo dhibkan iyo ducfigan iyo naga saara dilay.
Saa'id.
Haye.
Saa'id. Waxaan waayey nin horta Soomaaliya inta la yidhi ama waa madaxweyne ama waa ra'iisul wasaare oo yidhaahda balxeryaha halkaas Dhadhaab, bal Kenya waxayna ka jira aan soo fiiriya mar keliyeeda, waan waayey horta.
Way jiraane.
Aawe.
Oo ugu yaraan laba ra'iisul wasaare way imaadeen, madaxweyne wuu imaaday.
Yaa yimid?
Xasan Sheekh Maxamuud baa imaaday.
Horta Xasan Sheekh Maxamed naga daa. Xasan Sheekh Maxamed iska badaa.
Waxay Cabdiweli baa imaaday. Dhowr laba ra'iisul wasaare iyo ugu yaraan weli saddex ra'iisul wasaare.
Kuwaas markay yimaadeenna danahooda u yimaadeen, dana qaxooti uma imaan. Aniga qaxoonti marka waxaan lahaa halkaa madaxweynihiinni baa soo socda, hala soo dhaweeyey baan madaxweyne oo qaan, laakiin madaxweyne luuqluuq iyo danihiisa u yimid Madaxweyne uma maaha kaas.
Oo UN galahay. Waa gartay.
Ani madaxweyne waxaan u aqaan ninkii intuu halkaa yimaado quracaa yidhaahda qaxoonti baanu imid, iska warrama, xaaladiinu waa sidee, maxaad fikradiina maxaad ka qabtiin madaxweynihiina, dalkiina ma ku noqonaysaan, sidee tihiin, maxaan inii qabtaa yidhahda, kaasaan madaxweyne u aqaan. Ee nin intuu halkan tago Dhadhaab intuu yimaado UN dhinaca ka fadhiista uma aqaan.
Waan gartay. Waxaad sheegtay ku dhowaad 30-kaa sane ee qaxa, burburka, kala yaaca iyo dhibaatada lagu jiro ee haykalkii dowladnimo uu meesha ka maqnaa in hooyooyinka ay ahaadeen lafdhabarka dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed. Aniga shakhsiyanna markhaati baan kaaga ahay. Sidaa ay tahay, dumarkii noocaa ahaa ee ragga u dhaxay ee ay dhaleen ee ay la dhasheen baa maalin kasta hagardaamiyo tacadi la kulmaa. Markaad maqasho gabar baa la kufsaday, gabar baa la dilay, tubaa la waxeeyey, maxaad dareentaa?
Aniga haddarta aad sheegaysaan jirrocoonaya. Ninkaan mid uur la dhaafin, ninkaan mid food la dhaafin, ninka 2 jir iyo 3 jir kufsanaya, ninka hooyadii macaantii dhashay kufsanaya, kaas ma nololba? Waxaan ku tirtirnay haddaan helna ragga Soomaalida waa tirtiri lahayn, laakiin
Kulliga anaga hana tirtirin, wax naga soo reeba.
Waxbaba idinka hari maayaan. Nin hooyadii kufsaday, waxaan ku idhi wiil yahow, weligaa wiil baa maalin annagoo meel marayna biskaayo hortaagay. Waxaan ku idhi hooyooyinkiinin baan nahay, maxaad naga horhaysaa? Naga leexda. Wuxuu yidhi hooyaday siil iyo xoolo maxay iyadu duurka ula maraysaa? Adigay kugu korinaysaa baan ku nidha, adiga bay kugu korinaysaa. Ma iguma korinaysaan buu yidhi. Ilaahay baan kaaga dacwoonay baan idhi, rabbigii ku untaan kaaga dacwoonay inuu naga ka horleexiyo. Ma fahantay? Kuwo kale u yimid oo Ilaahay u soo diro naga kaxeeyey.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka anugu horta rajo Ilaahay baan ka qabaa, laakiin nin Soomaaliyeed rajo kama qabo. Ilaahay baan sag rajo ka qabaa.
Waad maqlaysaan ragga Soomaaliyeed oo dee rajan waa nalaga rajo beel.
Gabadh baa waxay dhihi jirtay ragga waan dhaliilay ila dhowraay, marna sida shabeelku guriga ii dhex jiifaa, marna sida libaaxu jiqda igaga soo kudi. Waa runteed.
Haye, labada dhan ba asaga waa.
Waa isaga. Waa kan gurigu u dhex jiifaa, marna iyadu haaligi, marna wuxuu cunuu rabaa, marna duurka u kudi oo mid iyadoo kale ah buu soo baabi'inayaa.
yuu soo balaayay, Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye annagu horta rag kuwa hadda soo kacayana kuwii hore hoggaankooday qaadeen. Ma garanayo ragga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Rag badan oo xishoon baa ku jira oo wiilashaada ay ka mid yihiin.
Alla yaraan badana.
Okay, maxaad fariin u diri lahayd marka raggaas oo aniga aan ku jiro lafteeda? Aniga horta ma ku jira kuwaas?
Waad ka agdhowda, madaa ka dheer.
Waad maqlaysaan maanta wax baan ugu dhacay ragow. Hadda idinkaa naga dhigtaan dharka walaalayaal oo haye, maxaad fariin oo noo diri lahayd marka ragga?
Fariin waxaan u dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada. Waa walaashiin, waa hooyadiin, waa xaaskiinna, waa habaryartiin, waa eedadiin, waa eheladiinna. Ilaahay intaad ka cabsataan gabdhaha Soomaaliyeed suuryada xun haysu taagina. Ee gabdhaha garab ha la siiyo, oo shaqooyinka waxa laga siiyo, oo maamulka waxa laga siiyo, oo ha la shaqaaleeyo, oo garab oo maxay tahay gabdhaha la garab qabto. Xooggoodii baad ku xooggoodii weeye waxa lagu baabi'inayaa.
Gardaamada laga daayo.
Haa, xooggoodii weeye waxa lagu baabi'inayaa.
Waad maqlaysaa maama Sahro Khaliif Ibraahim, waxba maysan dhaafin. Talo, tusaale, waano iyo dardaaran wanaagsan bay reebtay. Ragga Soomaaliyeedna haddee waa arrin waajib muqadisa inaan ka xishoono waxyaabaha qaar oo ay kamid tahay tacadiga, kufsiga, dilka, jirdilka.
Faquuqa iyo dhibaatooyinka dumarka Soomaaliyeed aan u geysanayno. Ma jiro nin Soomaaliyeed oo raba in walaashii, hooyadii, xaaskiisa ama in adeertii, abtidii iyo midda ay wax isku galaan wax la yeeleeyo. Haddana innagii ayaa dariiqada u taagan, dariiqaha u taagan 3 jirka ilaa iyo 60 jirka cirowday iyo xitaa midda cadka ah inaan dhibaatayno, kufsano, boobno, dhacno, dilno, ka oohino, ciil iyo gablan iyo sidoo kaleeto asay aan bidno. Waa arrin runtii masiibo iyo xanuun ah, waana waxyaabaha ay la degilaadahay la dhihi karaa dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed adoo ku hadlahaya inuu Ilaahay dee waxa naga qabto, annagana aad noo ducaysiin, bal ma iska kana cafisiin?
Ha yimaado cafisku.
Adaad ma bilow, Maama Sahra?
Cafiska horta markii indhihiisa la arko markaas waa la cafiyaya. Laakiin hadda anigu maalin walba waan ducaynaa. Ilaahu noo hanuuni, Ilaahu balaada naga dhex saar.
Amiin.
Meel bay ka soo baxayaan. Ma fahantay? Wixii xaaraanta lagu dhalay dee iyagu markii hore gabdha xaaraan intay gabdha xaaraan ku rimrimiyeen ay iska dhaldhaleenna waa ku dhex jiraan. Ma fahmaysaa? Marka annaga Ilaahay waan u baryaynaa horta Ilaahay inuu dejiyo, laakiin kuwa degayo ma eka.
Ilaahna deji, Ilaahay adigana cafiska bilow. Dee waad maqlaysaa, waana lagu dhegan yahay ragow.
Ilaahay ha dejiyo.
Ragow, waxaan maqli jiray ninkii sidaas yeela waa gabadhiisa waa dhagcasoo lama guursanay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray ninkii sidaa wax yeela wuu tag xiran yahay la dhihi jiray, laakiin hadda ninkan wax samayninba waa dhibaato geysaninba. Waxaan u malaynaya adduunka hadda waxyaabaha aadka runtii looga nax waxaa kamid ah in dhibaatooyinka kuwa la qariyaaba dhacmo. Social mediahii, barihii bulshada, Facebook, YouTube, Twitterki, wixii waxaa lasoo dhigay iyo TikTok waxaa lasoo dhigayaa gabadhii sawir ay kugu aamintay Soomaaliyeed ee in adeerta ahaa ee intaad baryada ka badisay ee aad bal arrintaas waad maqashay soomaha, gabdho sawiradood iyo face muuqaaladooda lasoo dhigayo baraha bulshada.
Haa. Hadda waxa iyaga ka dambeeya soo maaha? Wiilashaa ka dambeeya. Naftu isaga qaadi gabdha yar, gabadh yaroo masaakiinoo nafta iskaga qaadi, waan ku caddayn, waan ku madoobeyn, cirkaan ku marin, hooyadaa waan sidan ka dhigi.
Caddayn, waan ku
Wuu kaxaysan, way kuu keeni, berri bay kuu keeni, hooyo ninkanaan wataa. Warmaandhow allaha allamaya, warmaandhow gabadhayda hayga xumayni, hadday ku anfici weydo ii keen, iyadoo dakhran, iyadoo wax daran kusoo sameeyey, iyadoo cunug yar ka soo raroo wacalahoo wax darana bay ku imaanaysaa berrito. Maxaad ku hadli? Maba la hadli kartid, waan kuu furaya waay.
Idinka waalidiinta waxaa idinku eedaa inaad gabdhaha ku adkaysaan guurka ood xoole iyo doolar iyo lacag ka qaataan.
Maya. Maya, Ilaah bay iga tahay. Ilaah toddoba gabdhoodda aniga gacantayda ku soo galay, weligay gabadh inaanan dhihin 10-kaa shilin aan wax ugu dara mahaan. Ilaa iyo hadda weligay inaanan gabadh 10-kaa shilin ka qaadan kuna xujayn.
Waxba kama qaadati?
May.
Hadduu markaas waa ragga waana soo tiltilmaana ragga markaas.
May.
Sodo khatar oo fiican.
Maba ii joogta, taasaa ii joogta.
Gabadhaada raqiis.
Gabadh kale ma joogta.
Waa maqlaysaa?
Taasaa ii joogta.
Gabadha ii joogtay dha hadda maamada.
Maya, taasna hadday ii keensato xaaraan bay ka tahay. Hadduu iyada qanciyo, isaga maxkamad waan saaraya.
Aad iyo aad.
Maxkamaddaa markaan saaro, isaga iyo aabbihii iyo hooyadii iyo ehelkii iyo wixii uu wax moodayo oo dhan ee iga soo doona, maxkamad waan saari iyadoo meesha fadhiya.
Gabadha markay kusoo cararto maxaa samaysaa?
Aniga saddex waqti intii laga gaaro waa cadho celinaya.
Saddex jeer?
Haa. Mar afraadkana gacantaydaa qabanaysa isaga laftarkiisa.
Sodo dagaal badan baad mugu dhihi karaa.
May. Saddex jeer ninkaan u celiyey, waan kula dhaqayaa, agtayda soo deg. Waan kula wadayaa. Waxaan qaba ila qab. Saddex jeer haddaan idhaahdo uu ka kormaro, gacantaydu waa ku taallaa.
Isagaa nacasa kaa saddex jeer gabadhi ninkan gabadh loo celiyey.
Waaba isoo martay. Way isoo martay.
Mar afraad. May raalli ahow, taas ka soo reebo. Aad iyo aad baa umahadsantahay Maama Sahro. Runtii Maama Sahro Khaliif Ibraahim oo ah waaye arag dhanka caafimaadka ah, muddo badan kasoo shaqeynaysa, ah umulista Soomaaliyeed, dadka hadda u dhexeeya 20-ka ilaa iyo 15. Waxaan filayaa dhalinyarada hadda, jiilka hadda cusub oo 90skii wixii ka dambeeyey, adin baa umuliso oo soo saas ma?
Inta badan.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantahay.